War degdeg ah: ku dhowaad 150 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa iska dhiiba deegaanada Somaliland, iyaga oo ka goostay ciidankii Waqooyi Bari. Warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa. Haddii siyaasiyiin iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan iyo dhaqan ay Waqooyi Bari ka goosteen, markana 150 askari iyo gaadiidkii ay wateen ayaa ka degay deegaanada Somaliland, xilli maamulkii Waqooyi Bari lagu kala tegay oo aysan jirinba cid ka dambeysa Jabuutaabi iyo Firdhiye. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, si share garay, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo dabcan Axada ay baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Inta aan u gudagelin sheekadan, mid ka mid a darawaladii waday gaadiidkii ka goostay deegaanka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagayaa, kadibna xaqiiqda falaaqeynta ayaa rabaa inaan kula wadaago. Marka horese ila daawo muuqaalkan.
Doonfow qof biniaadan soo hor istaagay ugu soo ridan ahaa, saasaan soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, meehi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay. Haddaad sheegi lahayd, haddaad saqar lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saxaafadda. Aniga waxaa leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka tirsanay ciidamada SSC Khaatumo. Halkan dhowr qodob baan usoo fadhiistay caawa aan doonaya saxaafaddeena iyo inta kale bulshada daawan doontaba iyo intayda ku xidhan ba aan la wadaago. Anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7-dii bisha dagaalkaa gala, 6-dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February, 7-dii bishaa gala.
Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago nuqul ka mid ah xog muhiim ah oo aan ka helay deegaanka Waqooyi Bari iyo taliyayaasha ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedkaas, inay jiraan ciidamo ka tirsanaa Waqooyi Bari oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli, gaadiidkii ay wateen iyo hubkoodii oo iska dhiba deegaanada Somaliland. Warkan markaad maqasho waad la yaabi doontaa, laakiin ayaantanba waxaan kula wadaagayay xogaha soo socda ee ku aadan arrimaha Waqooyi Bari iyo Somaliland. Mar kale soo dhawaada. Askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa baryihiisa bulshada ku baahiyey muuqaal, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyay tafaasiil aan sameynay aan ku ogaanay ku dhowaad 150 askari oo ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay iska dhiibeen deegaanada Somaliland. Marka hore askariga hadlay ee aan idinla wadaago waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis, waana sarkaal ka mid ah ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Askarigan waxa uu sheegay in maalmo ka hor ama bilo ka hor dagaal uu ka dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin hadda ay wada leeyihiin Somaliland, isla markaana muhiimaddu ay tahay in laga shaqeeyo qarannimada Somaliland. Fahiime Yuusuf Quuje oo loo arko tiirka isku xirka Dhulbahante iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale baraheeda bulshada ku baahisay muuqaal aad looga yaaba ama qoraal aad looga yaabay oo ay ku leedahay: "Waxaa la wada imaanayaa Hargeysa, halkaasna waa lama huraan cooska jiilaal." Arrintan ayaa loo arkaa mid si weyn loogu naxo oo ku aadan arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddii aad horey u ogeyd in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay isaga ordeen xildhibaano iyo hogaaminaysa Fahiimo Quuje, maantadanna aan idinla wadaagay in shan xildhibaan ay iska dhiibeen Hargeysa, ayaa cawadana waxaan kula wadaagayaa 150 askari oo ay kala hogaaminayaan laba sarkaal oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli inay iska dhiibeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan dabcan ahaa ma gelin gudaha Hargeysa, laakiin waxay isku dhiibeen ciidan ka amar qaata xukuumadda Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka furimaha ee u dhexeeya Dhulbahantaha iyo Isaaqa, ama si kale haddaan u dhaho Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Eber ayay taagan tahay wixii loo yaqaano midnimo Soomaaliyeed ee ku aadanaa in la ilaaliyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba culeyskan halkee ayaa uu ka jiraa? Culeyskan waxa uu noqday culeys isbiirsaday, saddex arrin ayaana ugu waaweyn.
Midda koowaad, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka gaabisay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii taageero ee dhaqaale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhaqaale xumadaas dowlad goboleedka haysata waxa ay keentay in xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ay raadsadaan xilal kale oo ay ku maareyn karaan noloshooda. Haddaba culayska ugu weyn saddex ka mid ah waa dhaqaale xumo oo noqday midka ugu muhiimsan ee dowlad goboleedkaas dadkii ka mid ahaa, ama saraakiil ama siyaasiyiin ha lahaadaan, ay isaga kala tageen. Culayska labaad, Fahiimo Yuusuf Quuje, gabadhan oo ahayd mid ka mid ah dadka ugu aftahansan looguna jecel yahay beesha Dhulbahante, ayaa iyaduna tabasho ay qabta aawadeed waxay u tagta Hargeysa. Waxaa loo arkaa sababtaas inay iyaduna tahay sababta labaad ee keentay in lagu kala tago dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo markii horeba Fahiime ay ahayd udubdhaxaadkii lagu as-aasay dowlad goboleedkaas. Sababta saddexaad, arrinta saddexaad ee ugu weyn waxa ay noqotay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciyaaray kaarta siyaasadeed oo aan horey loo arkin. Haddii Muuse Biixi horey uu ugu dagaalami jiray dhanka dhaqaalaha iyo hubka, Cabdiraxmaan Ciro keliya dhaqaalaha ayaa uu adeegsanayaa, waxana uu kala furfurayaa tiir walba oo u arko inuu muhiim u yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, haddii ay noqon lahaayeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil, dhaqan iyo nabadoono. Sidaas daraaddeed saddexdaas arrin ayaa ugu waaweyn. Culayska ugu xoogganna waxaa loo arkaa in dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee dadkan ay u soo go'een una dhinteen ay ka gaabisay inay ku garab istaagto dhanka mashaariicda iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa heegan buuxda la geliyey, waxaana taliyayaasha ciidamada qalabka sida lagu wadaa baaritaano kala duwan, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye maalinba meel laga soo weerarayo, islamarkaana uu hadda garan la'yahay sida uu ku maareeyo qulqulka dadka ee ku aadan inay ka go'aan Hargeysana u laabtaan, iyadoo taasna ay noqotay culays xooggan oo soo food saartay maamulka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu hogaamiyo ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Haddii sanado ka hor maamulkan uu ahaa midnimadii Soomaaliyeed, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaas laga xusay ama lagu xusay midnimada Soomaaliyeed iyo maalmaha xurriyadda, ayaa dhinaca kale waxa uu hadda wajahayaa kala gogo xoogan, iyadoo oo dhinaca kale la filayo in ilaa iyo labada bil ee soo aadan xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiin, saraakiil iyo ciidamo leba ay ku biirayaan dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina ka go'ayaan, islamarkaana ay gaarayaan magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa, halkaas oo noqotay goobaha lagu soo dhaweynayo qulqulka siyaasiyiinta, saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku guryo laabanaya qarannimada Somaliland. Inkastoo Fahiimo Quuje oo ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ay wajahayso culis xooggan, ayaa dhinaca kale waxaa jira walwal xooggan oo laga muujinayo xaaladan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ku bixin. Dhinaca kalena maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa hadda la daaladhacaya xaaladaha guud ee la xiriirta arrimaha Somaliland iyo kala furfurka lagu hayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba ila daabo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye go'aanadii uu lahaa iyo halkii ay ka taagneyd dowladnimada Waqooyi Bari, haddase halka la marayo. Hadalkan markii aad fiiriso waxa uu ku muujinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'day guud ahaanba ama ay yaraysay kaalintii ay filayeen Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa, oo hadda dhaqaalo xumo midii ugu liidatay wajahaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh iyo martida kale ee ku sugan madasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, anigoo gudanaya waajib dastuuri ah oo i faraya inaan idinla wadaago xaaladda guud ee dalka iyo jihada dowladdu ku socoto. Waxaa jira wakhtiyo taariikhda ummaduhu aysan ku dhisnayn sannado iyo muddo, balse ay ku dhismaan ama ay ku taagan yihiin go'aanno iyo talooyin wax ku ool oo la qaato. Dowladda Waqooyi Bari waxaynu odhan karnaa maanta waxa ay joogtaa heer la odhan karayo kumay soo gaadhin muddo iyo wakhti la soo shaqeeyey, ee waxay ku soo gaadhay go'aanno iyo talooyin wax ku ool ah oo bulshada reer Waqooyi Bari ay u midaysan yihiin. Waxaan ka soo gudubnay Marxalado kala duwan oo ku suntanaa hubanti la'aan, kala daadsanaan iyo mustaqbalkeenna oo mugdi la geliyey mararka qaar. Waxaynu u gudubnay marxalad leh hoggaan, hay'ado iyo aragti midaysan. Tani ma aha isbeddel fudud. Waxaynu odhan karnaa waxaa weeye dib u dhalasho siyaasadeed, bulsho, difaac iyo dhan kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Waqooyi Bari muddadii koobneed ayay jirtay waxa aynu gaadhnay guulo waaweyn oo muujinaya jihada dadkeennu ay u socdaan. Waxaynu dhisannay hay'adihii dawliga ahaa, kuwaas oo maanta shaqaynaya islamarkaana gudanaya waajibaadkooda. Waxaynu sugnay amniga iyo kala dambaynta, innagoo ka gudubnay caqabado waaweyn una jihaysannay xasillooni, balse weli waxaa jira caqabado u baahan in xal loo helo. Waxaa inaga go'an in aan si buuxda u xaqiijinno nabad waarta oo ka hana qaadda dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaan hirgelinnay nidaamyo maamul oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan, si hantida guud ay u noqoto mid la ilaaliyo kuna salaysan hannaan caddaaladeed. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa kordhinta dakhliga gudaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada ee sharafta leh inay door firfircoon ka qaataan dejinta sharciyada iyo siyaasadda kobcinaya dhaqaalaha iyo ilaalinta hantida guud. Arrimaha bulshada, waxaa muhiim ah in la horumariyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaa la sameeyey dubufuris iyo dayactir goobo waxbarasho. Waxay xukuumaddu xil weyn iska saartay kobcinta iyo kor u qaadista wacyiga ardayda deegaanada Waqooyi Bari oo dhan, iyada oo loo marayo kormeer iyo dabagal joogto ah. Waxay xukuumadda iska xil saartay dib u eegis baaxad weyn oo lagu sameeyey hannaanka waajib gudasho ee xarumaha caafimaadka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa sixid iyo dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga ah ee la xidhiidha caafimaadka. Waxay xukuumaddu xoogga saartay u qareemidda bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari si looga baxo baahida joogtada ah ee loo qabo biyo dadku ay cabbaan oo ku habboon dadka iyo dunyadu inay ku noolaadaan. Waxaa lagu guulaystay hirgelinta ceelal cusub iyo dayactirka ceelal fara badan oo deegaanadeenna ka mida lagu sameeyey. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaallada lagu horumarinayo adeegyada kala duwan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka go'an in dowladnimo buuxda, maamul hufan iyo adeeg bulsho loogu talagalay la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Deegaanada oo dhan, bulshada oo dhan waxaa la xaqiijin doonaa in ay si isku mida uga faa'iidaystaan dowladnimada. Dowladdu waxa ay diyaarisay hindise sharciyeedyo loo soo gudbin doono golaha wakiilada, kuwaas oo si cad u qeexaya siyaasadda dowladda Waqooyi Bari ee ku aadan ka faa'iidaysiga dhulka iyo dibudhiska magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Hindisayaasha qaarkood waxay hirgelinayaan in si ballaadhan loo daadejiyo maamulka degmooyinka iyo gobollada. Maamulka dowladda Waqooyi Bari waxa uu ku jiraa marxalad dhisme iyo xasilin. Inkastoo caqabada ay jiraan, haddana waxaa muuqda rajo iyo horumar ku salaysan midnimo iyo iskuduubni shacab. Arrinta ugu mudan ee maanta ina hor taallaa waa xaaladda abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey deegaanadeenna oo dhan iyo guud ahaan dalka. Kumannaan qoys ayaa la daalaadhacaya biyola'aan, cuntayari iyo nolol adag oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, roobabkii guga ayaa ka bilaabmay qaybo ka mida deegaanadeenna. Tani waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ku deeqay, waxayna keentay rajo cusub oo dib u soo kabasho. Haddana roobabkani keliya kuma filla haddii aan si qorshaysan looga faa'iidaysan. Dowladdu waxay sii xoojin doontaa qorshayaasha ka hortagga abaaraha iyo dardargelinta gurmadka iyo taageerada dadka ay abaaruhu saameeyeen, dib u soo noolaynta xoolaha iyo beeraha si loo helo isku filaansho, maaraynta biyaha roobka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha, ka hortagga masiibooyinka mustaqbalka iyada oo la diyaarinayo qorshayaal waara. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamku inay sii laba jibbaaraan taageeradooda si loo xoojiyo adkaysiga bulshada. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbeddello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, Sicir bararka, isbeddelka cimilada iyo colaadaha caalamiga ah intaasiba waxay si toosa iyo si dadban u saameeyeen dalal fara badan oo ay ku jirta Soomaaliya. Arrimahan waxayna tusayaan muhiimadda ay leedahay in aan dhisno dhaqaale adkaysi leh iyo in aan xoojinno iskaashiga caalamiga ah. Intii aan ku sugnaa aniyo wafdigaygu magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaannu kulamo la qaadanay midho dhal ah xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen safiirada Midowga Yurub, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo in badan oo ka mida waddamada wakiiladu u joogaan Soomaaliya. Kulamadaas waxaan ku soo bandhignay aragtida Waqooyi Bari ee dowladnimada, baahiyaha horumarineed ee degaanadeenna iyo muhiimadda ay leedahay in Waqooyi Bari hesho taageero buuxda. Waxaan sidoo kale xoojinnay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey uheelanaan ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadda Waqooyi Bari. Safarkaas waxaa la odhan karayaa wuxuu ahaa mid guul leh, wuxuuna furay albaaba cusub oo iskaashi iyo taageero ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad isbeddel iyo dhismo dowladeed oo weli u baahan xasillooni, wadajir iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ah. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulaya muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara. Maadaama dhaqaaluhu uu yahay lafdhabarta jiritaanka dowladnimadeenna, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay ku mannaystay, iyadoo oo la iib geynayo islamarkaana indhaha caalamka lagu soo jeedinayo mawqica juqraafiga ah iyo khayraadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan dadaallo ku dhow midha dhal. Arrimaha bulshada, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari fulinta iyo hirgelinta dhismayaal isugu jira kuwa xarumo dowladeed iyo kuwa adeeg bulshaba. Dowladda Waqooyi Bari ma aha dhul keliya ee waxa weeyaan masiir ay wadaagaan dadkeeda oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, in laga fogaado kala qaybsanaanta iyo in la adkeeyo wadajirkeenna. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha. Saad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii waxaa soo food saaray caqabad weyn iyo khatar weyn oo halis gelin karaya wadajirka dhuleed iyo daleed ee dalkeenna. Khatartaas soo wajahday Soomaaliya oo dhan waxay si gaara u taabanaysaa dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa ka hortagga khatartaas, waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah si looga hortago khatarta ku wajahan wadajirka iyo midnimada iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bariba. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ku dhisan ixtiraam, wada tashi, laakiin ma aqbali doonno faragelin waxyeello ku leh madax bannaanideenna iyo taabagelinta maamulkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyadda ina saaran waa mid culus, balse waa mid suurtagal ah haddii aynu midaysan nahay, kana shaqayno danaha guud ee shacabka, oo aan ka faa'iidaysanno fursadaha jira, kana gudubno caqabadaha.
Si aan u dhisno mustaqbal ay ku faani karaan jiilasha soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo gudashada waajibaadkeenna dastuuriga ah, innagoo u adeegayna si kaliya laab ah bulshada iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya waajibka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 72aad ee dastuurkeenna, waxaan si rasmiya u furayaa kalfadhiga labaad Golaha Wakiilada Dowladda Waqooyi Bari. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan, saaxiib yaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saar, sii share garee, qaybta faaladan ugu xaratiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogtana waa mahadsanid. Haddii aad nala joogina, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.